Waxyaabaha cajiibkana soo maray waxaa kamid a nin baan meel doorasho u rashaxnay inuu ka galo. Maalin dambe uu ila soo hadlay, wuxuu doorashadii waan ka tanaasulay, maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkaan ka wada tartamayna meesha oo xisbiga meesha ka taliya ayaa wuxuu yidhi markaan guulaysto yaan 200,000 ku siin doonaa. Waa mutacallim ninkaan, maaha nin ciyaaraya, waa nin jaamacad ka baxay, ogaada, oo weliba dowladda usoo shaqeeyey. Waxaan idhi kaalay, inaad wada guulaysataan waa u siman tihiine, waayo isagu inuu guulaysanhayo oo hadhowna 200 ku siinayo, bal imtixaankaadi ka waran. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dagaal toos ah baa nalagu qaaday. Markii xisbiga kala jibinta waxna lagaga qaadi waayo, yaaba xafiiskiiba intii la yimid yaa macaroogii iyo daatadii xisbiga iyo midiya dee qalab aan $20,000 ka badan gelinay, kaamirooyin, printero ku kalar ku kale, kombuyuutaro, intaas oo fayl ilaa caawa ku maqan yihiin. Macaroogii baa la fujistay intii booliis la keenay, iyadana mushkilo kale. Haddana intii markaan meel kale iska nimid oo yaa la yidhi war gaadhigan aan ka xaraynay, gaadhigii oo Jibriil lagu xareeyay. Haddana intii laguma daynin, afhayeenkii lasoo qabtaa jeel lagu tuuray. Bal inta waxa nagu dhacay fiiri, dad cusub baa naho hadda samaysmaya. Intaa markay dowladdu kugu dhufato goormaad kasoo kabani? Marka maxaa caqabooyin oo naga hor yimid? Runtii meeshaan rabnay iyo waxaan rabnay maanaan wada xaqiijinin. Sababaa jiray. Sababta koowaad waxaan ka dhigi karaa wacyiga bulshada. Hadda waa la isku wada yimid, soo maaha? Laakiin isu imaanshaheennu waa war xisbigii baa shiraya kaalay, laakiin ka qayb qaadashada bulshadeenna 30kii sane u dambeysay waa la dilay. Qofkii waxaa laga dhigay qof aan han lahayn, aan yeelan karinba. Wuxuu ku leeyahay anuu macallin jaamacadeed baan xisbi ma geli karo, haye. Anuu arday jaamacadeed baan xisbi ma geli karo, haye. Anuu oday dhaqan baan ahay, siyaasa ma geli karo, haye. Anuu ganacsadaan ahay, siyaasa ma geli karo, haye. Yaa soo hadhay bulshadii? Intaan soo mahay bulshadu. Hadda intaba dastuurku waa ogol yahay, ogow. Laakiin guriga inti lagugu tagaa lagu haddaad siyaasad gasho ganacsigaagaad waayeysaa. Hey, la soco, shaqaale dowladeed baan ahay buu ku leeyahay, xisbi ma geli kara. Yaa kugu yidhi shaqaalaha dowladdu xisbigu doon u geli karaa? PP inaad qaarahan siiso iyo inaad xubin ka noqoto midna wax kugu qasbi karaa ma jiro adoo dowlad shaqaalo wa. Laakiin maxaa lagu dhihi? Waa lagu arkaa hebel ama heblaayo xisbi kalead ku jirtaa, shaqadaada waad waayi. Waxba kama jiro, waa dulmi. Waxyaabaha la yaabkeeda la kulanay waxaa kamid ah qofkii yaa shaqadii laga caydhin. Ma qof baa noo imaani dacwo, markaas waxaa dhihi shaqadii lagaa caydhiyay, haa haye, ii hadal buu leeyahay moogta. Markaas waxaa leeyahay si aan caddayn baa la rabaaye, ama aan sawirkaa qaado ama dukumentigaaga ama wax uun dee adiga ila berri ani haddii la weydiina war ninkaad sheegaysa ee laga qaaday shaqada away, mogtahay xujo ma hayo. May haddii aniga waa inaan la arka ay tahay macluumaadkayga la helay, iska daa buu ku leeyahay. Oo maxaad samayn baan ku uri? Markay soo xanaaq baxada buuri dowladdu iyadoo xanaaqu ka soo dhammaaday iyadaa meel igeyn doontee. Marka weligay bashar sidaa loo bahdilo maanan arag runtii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bulshada wacyigeedu aad buu u baahan yahay inaynu kor usoo kicinno. Marka waxaa la yidhahdaa ummad goorma isbeddeshaa? Marka dantaada gaarka sida aad ihtimaamka u siinaysa aad danta guudna u saysa, markaasa isbeddel kugu dhow. Laakiin hadda adoo gurigaaga kasoo toosay, shaqadaadii haysta, ilmahaagii u xamaalanaya, inaad tidhahdo isbeddel muu yimaado oo nin walba intaas reer uu leeyahay u shaqaysanaya, ayaa isbeddelka samaynaya. Nin boqoro waxaa la yidhi malabka jeclaa yaa may wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan bulshadayda fiiriyo inay jecel yihiin iyo in kale. Markaasuu bermiil ama maxaa la yidhaha foosto yuu suuqa dhigay. Wuxuu yidhi malab aad nadiif u ah laga buuxiyo. Wuxuu rabaa inuu qiimeeyo dadkiisu inay jecel yihiin malabka ka buuxin doonaan, moogtahay. Nin walba wuxuu is yidhi dadka kalaa ku shubay, adu galaan biyaa ku shub. Subaxii waxaa loo yimid bermiilka wada biyo ah. War maxaa jira? Waxaa la ogaaday dadkii ninba inuu nin ku haleeyey oo yidhi dadka kalaa ku shubi doonay, adu galaas biyaa ku shub. Hadda siyaasadda waddankeenu waa saas. Aduu anaad iga sugaysaa, anna adaan kaa sugayaa, waddankiina halkaas ku lumaya. Marka waxaan leeyahay caqabooyinka waaweyn inaga hor yimid wacyiga bulshada oo lala dagaalamay runtii, oo moralkoodii iyo dhallinyaradii cid walba hoos loo dhigay, yaa waxay keentay in aad meeshii lan xisbiga resourcekiisu ama meeshuu dadka ka qaato oo dhaqaalaha ka qaato waa bulshada. Bulshada hadday cararaysaba oo kuleeyahay anigu xisbiga PP iyo meesha dowladda un baan ahay, haddaan ka baxo shaqaan waayo, qofkii gargariirayo yaa ku imaani. Marka caqabadaas waxaan rajeynayna maanta laga bilaabo ka gudbna insha Allahu tacaala. Caqabooyinka naga hor yimid waxaa weeye dowladdii oo si toosa noola dagaalantay. Yacni xisbiga naga intuu jiray stepkii koobaadba xisbigii baa la kala jebiyey. Guddiga naga fulinta intii lasoo dhex galay oo lacag loo qaybiyey, yaaba annagoo taagan baabna la kala dirayba.
Wari misaa laidin siiyaan ku idhi, waxay dhaheen 40,000. Yani dadka sida loo dilaan idiin sheegaya. War waxaan ku dhahay 40,000 lafteeda waan idiin soo ururin lahayn, maxaa noogu sheegi weyseen? Qof weyn oo xisbiguu samaysta waa anoo hadda la igu qanciyay, Ibraahim, xisbigaaga burburi, 40,000 baan ku siini.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxyaabaha cajiibkana soo maray waxaa kamid a nin baan meel doorasho u rashaxnay inuu ka galo. Maalin dambe uu ila soo hadlay, wuxuu doorashadii waan ka tanaasulay. Maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkaan ka wada tartamayna meesha oo xisbiga meesha ka taliya ayaa wuxuu yidhi markaan guulaysto yaan 200,000 ku siin doonaa. Waa mutacalim ninkaa, maaha nin ciyaaraya, waa nin jaamacad ka baxay, ogaada, oo weliba dowladda usoo shaqeeyey. Waxaan idhi kaalay, inaad wada guulaysataan waa u siman tihiine, waayo isagu inuu guulaysanhayo oo hadhowna 200 ku siinayo? Bal imtixaankaadi ka waran. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dagaal toos ah baa nalagu qaaday. Markii xisbiga kala jibinta waxna lagaga qaadi waayo, yaaba xafiiskiiba intii la yimid yaa macaroogii iyo daatadii xisbiga iyo miidiya dee qalab aan $20,000 ka badan gelinay, kaamirooyin, printero ku kalar ku kale, kombuyuutaro, intaas oo fayl ilaa caawa ku maqan yihiin. Macaroogii baa la fujistay intii booliis la keenay, iyadana mushkila kale. Haddana intii markaan meel kale iska nimid oo yaa la yidhi war gaadhigan aan ka xaraynay, gaadhigii oo Jibriil lagu xareeyay. Haddana intii laguma daynin, afhayeenkii lasoo qabtaa jeel lagu tuuray. Bal inta waxa nagu dhacay fiiri, dad cusub baa naho hadda samaysmaya. Intaa markay dowladda kugu dhufato goormaad kasoo kabani? Marka waa wax aad iyo aad marka caqabooyin. Maxaa waddankii dalkiiba dadka u fakeri haddiiba lagula dagaalamahayo? Adduunka dowladuhu iyagaa budgetka siiya xisbiga. Sideedaba ogaada, dowladdu ka mucaaradka iyo ka muxaafidkaaba budget baa usoo dhacaya xisbiga si uu hawlihiisa u kala wado. Maxaa yeelay xisbiga lagama fahansana wuxuu qof leeyahay, ummaddaa leh. Marka dowladdu waaba inay dhistaba xisbiyo oy lacag ku bixiso oy kobciso oy horumar u samayso. Innagana maxaa lagu dhihi? Waa in dhulka lagula simo. Sidaa darteed caqabadii weynadana soo martay waxay ahayd iyadana labaad ee dowladdii oo kula dagaalamaysa. Waxaa kaloona soo maray aan dhihi karo taqriiban labada qayboodba ugu weyn dhibka naga hor yimid: bulshada oo dacfi wacyigeedu hooseeyo iyo dowladdii oo shaqo naga dhigatay. Halkaa markaan marayno, maxaan rabnaa mustaqbalka? Runtii shirkan waxaan ciwaan uga dhignay wax la yidhaahdo tayo xisbi iyo tubta toosan. Macnaheedu maxaa weeye tayo xisbi? Xisbigu iska jiri karaa mogta. Xisbigu waa shahaado meel loogu dhegan oo xafiiskay taallaa, meel bay ku dhegan tahay. Shahaadadaas ama bahasha awraaqda meesha lagu dhejiyey dad ka shaqeeya haddaan la helin, muu shaqeynaya? Idan xisbi tayaysan macnaheedu waxaa weeye intiinan ay hor fadhida oo berri subaxii nin walba 10 qof oo kalena aad keento, qaaraanna aad keento, halkan aad iska soo xaadiriso iyo shaqada. 11-ka gobol waxaan rabnaa inaan 11 xafiis ka furno magaalo madaxyada. Bal horta stepka koowaad, xafiis walba markuu sida kan oo kale u shaqeeyo oo intan waddada lagu shiriyo, maxaa soo bixi kara sanadkii? Wax aada u badan. Marka stepka koowaad waxaan rabnaa in aan bal horta xisbigii dib active garayno. Dhibkaana haystaa isagoo uu jiro waa inaan la falgalo oon shaqayno oon la dhihino oo war dowladdiin hadday naga hortimid, shacabkiina wacyigiisu hooseeyo, aan iska seexana. Wax la yidhaha ma jirto. Maalintaan hawshan bilaabaynayba iyo wacyiga shacabku caawa isku mid ma ahayn. Maalintaan hawshan bilaabaynay intiina namaydaan soo hor fadhiisan karayn. Intaan ku qiyaas qaata inaad maanta na hor fadhiisataan waxaa keenaya intan waddada 5-tii sano ama 4-tii sano ama 3-dii sano hawshii aan soo wadnay baa waxay dhashay in ay intan oo dhalinyaro mutacalimiin oo gabdhihii wiilal ay yimaadaan oy dhahaan waxaan u baahannahay inaan dalkiiyo dadka ka qayb qaadano siyaasaddiisa. Qodobka labaad, Taa waa xisbiga dhexdiisa. Inaan rabno inaan xoog saarno waxa weeyaan in deegaanka la mideeyo qowmiyaddan Soomaalida. Qowmiyaddan Soomaalida siyaasigeeda, dhaqankeeda, qabaa'ilkeeda haddaan la midaynin, wax kaste oo dabayl kastoo timaada wayna kala daadinaysaa. Yani hadda xisbiyaan u qaybsanahay iyo dowladda madaxa iskula jira, shacabkeenniina 4.5 baa markii horeba loo qaybiyey, oo waxaa la yidhi xaqa siyaasadda waxaan idinku qaybinaynaa qabiil. War waa sidee? Dadkeenna dulmi baana haystay, cadaalad baan u baahannahay, laakiin qabiil uma baahnin wax naloogu qaybiyo. Haddii hadda waxaan weydiiyaa qabaa'ilka, waxaan dhahaa wasiirkiina maxaad ka hesheen? Waxba. Wasiirku isaga gaari V8 ana qaatay, muxuu ahaaye, dulqabowna guri ka degay, 1 billion birna maamula. Adi muxuu kuu taray? Caafimaad ma haysatid, wiilkaagu imtixaankii uu ku dhacay, maxaad haysataa? Waxba. Laakiin nin reer hebela meesha jooga. Horta caqligaasi waa kii miyiga iyo geela. Waxaan rabnaa marka in aan abuurno dad midaysan oon qabiil wax ku qaybsanaynin, oo annaga iyo dowladdii iyo axsaabtii aan isu nimaadno oon midowno, shacabkan qabaa'ilka u qaybsan ee isu laynayana aan midayno, ummad marka hal meel usii jeeda oo axdi deegaamaad laga noqono. Waa hadafka annaga istaraatiijiga ah ee aanu bulshada ka leenahay insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabno inaan u diyaar garowno waxaa ka mid ah doorasha hadda sanad iyo ma aqaano wax bilaa ka laaban. Doorashadaasi ninkaan hadda diyaar garoobin, maalintay doorashadu timaado haddaad tira wallahi doorashaan gelaya, waxba ma gelaysid. Hadda waa inaad diyaar tahay. Oo see diyaar ku tahay? 11-ka magaalo madaxna inaad xafiis ku leedahay, gawaarina kuu joogto, nin kaste oo uu hadda bilaabo sidii uu lacag iyo dad usoo ururin lahaa iyo taageerayaal, sidii bulshada loola hadli lahaa, campaignka wixii lagu geli lahaa. Weliba sanad waa yaryahay, sanad aad buu yaryahay marka la fiiriyo doorashooyinku waxay u baahan yihiin. Doorkii hadda tegey doorashooyinka dadkii aan rashaxay waxaan malaynayaa ilaa 200 oo qof bay ahaayeen. Dhibkii u weynaa waxaan kala kulannay ninkan aad tidhi kac degmadiini doorasho ka gal, gaadhina ma haysto, gaadhina lagamaba helaba degmada, dadkiina miyiga iyo tuuladay daadsan yihiin, see lagu ururini? In dadkaa gaadhi loo helaa waxay noqotay campaignka qaybta ugu qarash badnayd. Marka waxaan rabnaa doorashadaas iyadana inaan si xoog leh insha Allahu tacaala aan ugu diyaar garowno. Waxyaabahaan rabna inaan muddadan xoogga saarno waxaa ka mid ah dhalinyarada inaan u abuurno fagaarayow doodeed. Ogaada, dadku markay da'danada soo gaaraan waxba kama qancin karti, wax badan wuxuu ahaa wax ugu beerin kartaa, laakiin ma samayn kartid. Laakiin markaan anagu age-kiina ahayn, maanta buugga aan aqrino saamayn buu nagu lahaa. Walihaada isbeddelka qofku wuxuu aqbali karaa intuu yar yahay. Odayaasha waaweyn hadda waxay ku dhihi mataqaanaa, niyo anugu da'daasaan ahay, carruurna waan leeyahay, garab. Laakiin wiilka dhalinyarada wuu dhegeysan, wuxuu ku leeyahay maxaa waa runtaa, fikradaadu way soo jiidatay. Dhalinyarada marka waxaan rabnaa gabdhaha iyo ragga in aan bal si furan u wada hadalno. Marka laba saddex maxaa 22,000 oo ardan ay dhacayso, dhalinyarada issuegeedu waxa weeyaan waxa u sarreeya ee gobolkeena ka jira. 22,000 oo arday baad suuqa kusii daysa, maxay noqonayaan marka? Maxaa la dhihi jiray bahalkii jeni group soo ma ahayn iyo tahriib waa inay galaan. Marka waa musiibo qaran weeye. Dhalinyarada qadiyadda hadda haysataay waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala qadiyadda u sarreysa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa baaq ama soo gudbin aan kula hadlahayo axsaabta siyaasadda, aan kula hadlahayo xukuumadda, aan kula hadlahayo shacabka. Xukuumadda waxaan rabaa inaan dhaho, dhowr sanad hadda soo hayseen, dhowrkaa sano sheegashadu way socotaa. Serviceka ummadda wasaaraddaa dooniba dheh, saa dooniba u dhig, war bal serviceka ummadda wax ka bedela waa qodobka koowaad. Nin waxaad arkaysaa kule xafiis baan bil tagayaayo ma helahayo ninka jooga. War Jigjiguba joogaa, muxuu qabtaa ninku? Yacni waa musiiba. Tacliinta waata aan ka sheekeynayno, caafimaadkii xukuumadda. Marka waxaan dhihi lahaa, war walaalayaal, xilki idinkaa jooga, ummaddan idinkaa madax u ah, bal ummaddan khidmadeeda iyo hawsheeda wax ka bedela. Wax intaa ka badan u dhaafi karaa ma jiro, maxaa yeele 100 jeer baan hadal iyo wax soo qornay, ma ogtahay? Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku anfaco. Qodobka kale aan xukuumadda ugu baaqi lahaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo. Annaga hadda haddaan isku dayna inaan midayno, xukuumaddu kuma ogola. Waxay ku leedahay maamulka anaa ayaa ha ii dhaafin. Waayahay, adugu ummaddii midee oo shiri ma midaynayo. War adigii axsaabtii wada fadhiista may, qabaa'ilkii waa ku madaxa iskula wada jiraan. Waajibka koobaad iyadaa leh, annagu wacyigelin baan leenahay. Marka xukuumadda waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, qaata initiative-ka maanta ummadda Soomaaliyeed lagu jihaynayo. Qodobna waxaan leeyahay axsaabta siyaasadda.
Xukuumadda, walaalayaalow, doorashadii aan gallay sax way boobeen, laakiin maalintii intaan TV-ga nimid baan ku nidhi waad boobteen, laakiin idinkuma haysanee, waan aqbalay, waddanka maamulo. Axsaabta noocii dooniba ha noqdaan, xukuumadda inta u hadhay iyadana in looga dambeeyo waddanka maamulkiisa. Annagu xisbi ahaan kuma haysano, horta xisbi ku haysta baan uma arag, laakiin xukuumadda waxay qabtaa in lagu haysto Ilaah cilmigiisa. War maalintii aad doorashada boobtaaba kuu daayee, maanaha hadda sanadkii bilahan ka hadhay kugu haysta. Marka waxaan rabaa axsaabtuna in looga dambeeyo maamulka waddanka xukuumadda joogta, laguna ixtiraamo. Shacabka waxaan leeyahay, shacabow, hadduu xisbi yahay PP hadduu yahay, hadduu annaga yahay, hadduu siyaasi yahay, adaan idinkaan idinka nimid, bulshadii idinka xaggiina ka nimid, anagu bulshadaan ka tirsanayn, annaga isqaanay. Bulshadu hadday u jeedo waddankii inuu xaalad adag marahayo, waxaa la rabaa dhallinyaradii, aqoon-yahankii, ugaasyadii in inta la isu yimaado la yidhaahdo siyaasiyiinta pressure la saaro, culays la saaro, oo la yidhahdo idinka yeeli mayno khilaafka dhexdiina, idinka yeeli mayno ishaysashada waddanka uu ku burburayo, idinka yeeli mayno qabaa'ilka iyo kala qayqaybinta. Yacni doorkii bulshada maqan. Kii aqoon-yahanka wuxuu ku leeyahay meel baan yaroo mushaara ka qaataayo, jaamacaddan macallinka ah far ma dhaqaajin karo. Ganacsaduna wuxuu ku leeyahay ma ogid miyaa contract yar in laysiiyey? Wadaadkuna wuxuu ku leeyahay, ugaasku dee xafladaha la iga yeedhaayo, maalinta aan hawshan galo la ii yeedhi maayo. Sheekha culamaauddiinka wuxuu ku leeyahay ani wadaad baaba la yidhahdaa, laymaba ogola inaan saaxada soo galo. Gabdhihii guryahooda ka shaqaysanayaan. Warta maxaa damacday bulsho? Bulsho ha la kaco oo ha la isku dayo in siyaasiyiinta masiirka ummadda si aan habboonayn u maaraynayo in lala qabsado oo la yidhahdo war sidaan ma ahayn, ka daa. Annagoo wada soconno marka xukuumaddii, xisbiyadii iyo shacabkii, waxaan ugu baaqayaa in aan samayno axdi deegaameed oo sida qowmiyadaha kale wax aan ilaashanayna inay jiraan, oo ninka mucaaradkiina uunan ku gafi karin, ninka muxaafidkaana uunan ku gafi karin. Intaasaan kusoo khatimayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.